Deeqdan oo ah mid ka kooban qalabka afka lagu xidho ee loo yaqaano face mask ayay haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay u soo wakiisheen gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray, iyadoona ku wareejisay xubnaha guddida qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka hadashay munaasabadan kooban oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxayna tilmaamtay in deeqdani aysan ahayn tii ugu dambeysay, islamarkaana aysan ahayn tii ugu horreysay, balse haweenka Soomaaliyeed door laxaadle ay ka qaadanayaan ka qaybgalka soo afjaridda cudurka coronavirus.
Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8500 oo la geynaayo 17-ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheenna ay noo diyaariyaan.
Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isaguna hadal ka qaatay ayaa u mahad celiyey haweenka kala duwan, waxa uuna tilmaamay in face maskigu uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortagi karo cudurkan.
Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maaskisa oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Basma Caamir Cumar Shakeeti, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa tilmaamtay inay si wanaagsan u gaadhsiin doonaan deeqdan 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo loogu talagalay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 maas loogu talagalay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Phase 2 waaye, daraadna intaasi in ka badan ayaa idinkala wareegnay.
Ciidaa Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.